Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin ku saabsan xilka qaadis iyo magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu xilka qaadis ku sameeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed, ayadoo dhanka kale kasoo baxday xafiiska madaxweynaha warqad ku saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne 28 kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad iyo qodobkiisa 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanayaashan jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ku saabsan magacaabid. Laga bilaabo caawa taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Disembar sanada 2022, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu magacaabay xubnahan oo ugu horeeyo: 1, Cabdifataax Cali Yuusuf ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, 3, Cumar Cabdiraxmaan Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Digreetooyinkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna way saxiixan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.